Haye, waxaan ahay Jumaana, waxaana idiin sheegayaa wixii ku dhacay walaashay Rqaa. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo xafiiskayga ku sugan cisbitaalka, ayay Rqaa i soo wacday. "Haye Jumaana, isdiyaari, waxaan ballan leenahay qoyska Raami." Waa kuma Raami? Haa, waan iloobaye, mar hore ayaan kaaga sheekeeyey. Waa saaxiibkaygii jaamacadda, wuxuuna u socdaa inuu i doono. Haa, waan xasuustay, kii ku caawiyey cilmi baaristaadii. Haa, berri ayuu iman doonaa gurigayaga si ay qoysasku uu isla yaqaanaan. Telefoonkii ayaan xiray, waxaana si kedis ah u xasuustay wixii aan soo maray xilligii khudbadaydii soo jeedintaydii ugu horraysay. Waan isdiyaariyey, waxaan fadhiisanay miiskii cuntada annagoo cuntaynayna oo wada sheekaysanayna. Qoyska Raami waxay ahaayeen kuwo qariib ah, waalidkiisna wax xiriir ah kama dhexaynin, xitaa habhadalkoodu wuu kala duwanaa. Markii uu kulankii dhammaaday oo ay tageen, waxaan ku idhi Rqaa, "Anigu kuma qancin qoyskan, labadooda waalidna waxay u eeg yihiin laba qof oo aan wax xiriir ah la lahayn, iskuna raacinin dhacdooyin iyo xog badan. Xitaa Raamigan muuqiisa waxaa ka muuqda inuu xun yahay. Waa maxay caynkan oo dhan oo nacayb ah? Miyay masayrku kaa hadlaysaa maadaama ay aabbahay iyo hooyaday ku faraxsan yihiin ninkan sodohda ah? Ma waxaad iga masayraysaa arrintaas, sax?" Waan naxay. Ilaah hak hanuuniyo, miyaan kaa masayrayaa? Waan ku digtaa, waana ka qoomamayn doontaa doorashadaada. Guriga ayaan ka tegey iyadoo ilmada ay ka daayaan. Maalmuhii way tageen, waxaana Rqaa ku arkay cisbitaalka. Waxaan idhi, "Khayr, maxaa halkan kugu keenay?" Raami ayaa suuxay, waana u keenay in lagu daweeyo. Waxaan galay qolkiisa, waxaana helay isagoo farxad iyo bixin ku jira oo la hadlaya dhakhtarkiisa. Markii uu i arkay, islamarkiiba wuxuu muujiyey inuu xanuunsan yahay. "Miyaad tahay walaashii Rqaa?" "Haa." "Miyaad cabbaar soo caafimaaday?" Dhakhtarkii ayaa iga codsaday inaan keeno baaritaanno si loo xaqiijiyo caafimaadkayga, maadaama ay tahay inaan ahaado mid caafimaad qabta oo u diyaar garoobaysa xafladayada guurka ee toddobaadkan. Si degdeg ah sidaas ah, sidee buu aabbihiis ku oggolaaday? Miyaanay kuu sheegin arrintaas? Annagu muddo ayaannu u diyaarsanaynay, keliya taariikhda ayaa hartay oo la sugayay in la cayimiyo. Qolkiisa waan ka soo baxay, waxaana eegay Rqaa. "Ma waxaad oggolaateen ninkan adoo aan waxba ka su'aalin ama qoyskiisa? Waalidkiis waa kala tageen, waana sababta ay u dhaqmayeen sidaas. Waa nin suuban, maxaad u doonaysaa inaad farxaddayada u fasirto si xun? Haddaba adigu xor baad tahay, dib dambe ugama soo dhexgeli doono." Xafladdii guurka ee Rqaa waa la qabtay, laakiin anigu kama soo qaybgelin cadhada aan ka qabo awgeed. Waxaan arkayay iyada oo si joogto ah u timaada cisbitaalka oo ay weheliso hooyaday, hase yeeshee kuma dhiiran inaan wax weydiiyo ama farageliyo waxay waddo. Leys ayaa xafiiskayga yimid oo yidhi, "Ma og yihiin waalidkaa cudurka uu qabo ninka ay walaashaa u doonan tahay?" Waa maxay cudurku? Miyaanad xitaa ogayn inuu qabo keliyo xanuun? Aabbahay wax war ah kama hayo arrintaas. Qaa ma og tahay arrintan? Haa, iyada ayaa maalin walba la socota si loo tijaabiyo loona qaato daawada. Waxaan u malaynayaa inuu isu diyaarinayo qalliin keliyo beddel ah, welina ma helin qof ku deeq. Ninkan khiyaanada badan ayaa ka faa'iidaysanaya qofnimada wanaagsan ee walaashay. Maxaad u jeedaa? Walaashaa doqonta ah kuma rumaysan doonto haddii aan la hadlo. Leys, iga caawi inaan furto dambiilahan. U dhowow dhakhtarkiisa oo xog ka soo qaado. Waa yahay, sidaas ayaan yeelayaa. Leys wuxuu ku guulaystay inuu soo ururiyo xoogaa xog ah iyadoona aanu ogaan dhakhtarka Raami. Jumaana, waa aad saxan tahay, ninkan arrinkiisa waa la yaab. Ma aanan helin qof loo oggolaaday inuu u dhowaado qolkiisa, xitaa kalkaaliyaasha ku xeeran ma hayaan wax faahfaahin ah oo ku saabsan faylkiisa caafimaad. Dhammaan warqadaha waxay la jiraan dhakhtarkiisa oo keliya. Haddaba sidee baan ku gaari karnaa? Wuxuu ku soo noqon doonaa cisbitaalka toddobaadka soo socda. Waxaan xiran doonaa labiska kalkaaliyaasha oo waxaan gelin doonaa kooxda, waan suuxin doonaa oo si fiican baannu u baari doonaa. Fikir fiican weeye. Maalinkii la ballamay ayaa yimi. Waxaan casho u samaynay laba xubnood oo ka tirsan kooxda caafimaadka, waxaana cabitaankoodii ugu darnay daawo suuxdin ah. Way suuxdeen, waxaana geliyeen qolka nasashada iyagoo booskoodii aan anagu qaadanay. Aniga iyo Leys waxaan u dhuunteennay dhanka kooxda caafimaadka, waxaana galnay qolka uu Raami ku jiifay oo uu ka muuqday xaalad naxdin leh. Dhakhtarkii ayaa bilaabay hadal. "Sida aad la socotaan, xaaladda Raami way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, waana inaan beeranaa keliyo cusub sida ugu dhaqsaha badan. Hadda ma jiraan keliyo deeq ah oo la heli karo, mana haysto lacag ku filan oo uu mid ku iibsado. Waxaanse leenahay deeq bixiye. Gabadha uu doonayo ayaa ku dhawaaqday inay bixinayso mid ka mid ah labadeeda keliyo. Qaa doqonta ah, waa ayo adigu ninkan khiyaanada badan? Tus faylkiisa caafimaad. Waxaad doonaysaa inaad khiyaanto walaashay. Jumaana, adigu kama tirsirsid kooxdayda, bixi isla markiiba. Waan ku booday si aan faylka uga qaato, laakiin wuu cararay. Leys ayaa daba orday, laakiin ma uusan qaban karin. Sariirtii Raami markii aan ku noqonay, waxaan aragnay inuu halkaas ka baxay. Raqaa ayaan wacay, laakiin ma aysan iga qaban taleefanka. Aabbahay ayaan la hadlay oo u sheegay wixii dhacay oo dhan. Qaa ma samayn karto wax doqonnimo ah oo sidaas oo kale ah. Waan raadinay Rqaa, laakiin ma aanan helin.
Ma jiro Raami iyo dhakhtarkiisii toona oo soo muuqday maalintaas wixii ka dambeeyey. Booliska ayaan ka wargelinnay in Rqaa maqan tahay, kooxihiina waxay u dhaqaaqeen inay meel kasta ka raadiyaan. Habeenkii waxaana soo gaaray wicitaan ka yimid booliska, gabadhiina waxay jiiftaa isbitaalka Alraxma. Waxaan si degdeg ah ugu cararnay isbitaalkan gaarka ah ee ku yaal magaalo kale. Rqaa ayaan ka helnay iyada oo sariir saaran. Kalkaaliyada ilaalinaysay ayaa noo sheegtay in qalliinkii lagu guulaystay. Qalliinkee? Qalliinka deeqda. Gabadhiina waxay ku deeqday keliheedii. Hooyaday ayaa naxdin awgeed suuxday. Waa aaway dhakhtarkii qalliinka kormeerayay? Wuxuu kaxeeyey bukaankiisii wuuna baxay. Waxaan u malaynayaa in beerto keliyaha lagu samayn doono isbitaal kale. Sidee isbitaalkiina u oggolaan karaa qalliin iyadoon la akhrin faylka caafimaad ee bukaanka? Maxaan ka ogahay arrintaas? Dhakhtarku wuxuu halkan ku leeyahay awood iyo saamayn ka sarraysa awoodda maamulaha ayaaba la xiriiray. Aabbahay wuxuu la xiriiray booliiska oo u sheegay wixii dhacay. Waxay xireen maamulaha isbitaalka, waxayna ku caddamiyeen inuu qirtoonigu lug kuma lahi arrinta. Waxaa la keenay bukaanka iyo deeq bixiyaha, anna waxaan bixiyey oggolaanshaha maadaama uu yahay shaqaale hore oo naga tirsan oo la isku halayn karo. Mana aanan shakin xitaa hal ilbiriqsi. Maamulaha waxaa lagu xukumay xabsi sababta oo ah wuxuu la shaqeeyey dhakhtarka, waxaana la ogaaday inaysan tani ahayn qalliinkii ugu horreeyey ee uu sameeyo. Sidoo kalena wuxuu siiyey gurigiisa oo uu ku sugnaa. Booliiska ayaa xoog ku galay gurigii dhakhtarka khiyaanada badnaa, laakiin ma aysan helin. Waxay ka heleen agab caafimaad oo badan, faylal ay leeyihiin dhowr qof oo deeq-bixiyayaal ah, iyo tikidh safar oo loo goostay dalka Brazil. Booliiska ayaa si degdeg ah ugu dhaqaaqay garoonka diyaaradaha, waxayna ka codsadeen in la joojiyo dhammaan duulimaadyada aad Brazil. Nasiib darro, diyaaraddii uu dhakhtarku saarnaa way kacday, wuxuuna la baxsaday keliyaha Rqaa iyo xubno kale oo ay lahaayeen dhibanayaal kale. Rqaa waxay ka soo baxday isbitaalka iyada oo haysata hal keliyo keliya kadib markii tan kalena laga xaday. Dhanka kale, baaraha Maxir wuxuu noogu yaboohay inuu gacanta ku soo dhigi doono burcadkan goor dhow ama goor fog.